Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shir jaraa'id waaye. Insha Allah hadalka idinkuma badin doono. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Salaan kadib, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo xaq bay u leeyihiin inay diidaan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo ah wasiirka, waxaan u malaynaya arrimaha gudaha miya mase wasiirka, ha, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland. Ma garat? Tuug oo hadduu Ilaahay ku roon yahay geela dhaco oo geelqaad ah oo baahan, hadduu Ilaahay ku roon yahay geel ii raac lama dhaho, qowsaar lagama dhigto. Dhabanacad ninka la yidhaahdo markhaati ma galo, xataa markhaati ma galo, iska daaya. Haddii maantayto la yidhaahdo gabar baa la nikaaxayaaye, balkaali meeshan shahaado ka noqo, xataa markhaati ma galo, markhaati ma galo. Qofka noocaas oo kale ah, qofka oo runtii dhaqankiisii kan aan aragnay uu yahay, aqoontiisii middaan u jeedna ay tahay, ma loo diri karo gobolka Gedo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan rabaa inaan ugu baaqo bilaa shuruud la'aan xubintaas. Baardheere waa laga diidey, Beledxa waa laga diidey, Yurkud waa laga diidey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ceelwaq waa laga diidey, meesha la yidhaahdo Fuud Ambi waa laga diidey, Geedweyne waa laga diidey, meesha la yidhaahdo Doolow waa laga diidey, meesha la yidhaahdo Shanqolow waa laga diidey, Ilbeet waa laga diidey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa la diidey. Ma garat? Suuragal ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni shaksi qolfoofkiisa keli idiin muuqdo. Siciid Cabdulaahi Deni maantayto gobolka Gedo nolol iyo geeri waxba lagama weydiin karo, nolol iyo geeri waxba lagama weydiin karo. Arrintan saakaan ka hadlay, aniga saakaan ka hadlay, may fahamteen? Horeyaan uga hadlay. Marka in la islugooyona xaq ma aha. Ummaddan doorasho ayay aaday, yaan markaan hadda wixii ka dambeeyo talaxumo iyo waxaan loo baahnayn yaysanna asiibin. Dhabana cas ninka la yidhaha ama Dhabana Cad, yacni nin oo maantayto dal iyo dad iyo bini aadam Dani buu ka yaqaanaa, dalna Garow ka yaqaanaa, bini aadamna wuxuu ka yaqaanaa ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni buu ka yaqaanaa. Nin risaalo gaartay ma ahan, nin maanta Gedi loo digi kara ma ahan. Dhiiggiisi in la galan ma rabno, dhiiggiisii inuu daato ma rabno. Rag baa caawa isoo wacay, qaarkood xaasaskoodii bay ku fureen xaasaskoodii. Yah, waxay yidhaahdeen xaaskayga hebla ahayd hadduu nolol ku noqdo, nolol hadduu ku noqdo, waxay aaminsan yihiin reer Gedo diyaaradaha duqeeyo, jawaasiista diyaaradahaas hagto, in maamulkan Aranjan ay ku dhex jiraan. Kan Axmed Madoobe waaba laga saaray, ma og tahay? Yah, meel bannaan marow faraqsha geed madaaraaw baa layidhi, macnaha Xasan Samatar baa yidhi. Kan Axmed Madoobe waa laga saaray, ma garata? Puntland iyo kuwa Axmed Madoobe deegaankaas waxaa xigo Puntlanda xigto. Ya Puntland ayaa xigto. Ii dulqaato wax yar, gaarigaana rabaa inaan ka wareego oon gaari kale aan u wareego, insha Allahu tacaala. Gaarigaanaan ka wareegayaa. Gaarigan waa cross country shaqada waaye.
Insha Allahu tacaala, tan waa tii shaqada, tii privateka raba inaan ku wareego. Raalli ahaado, cafwan. Tanaan raba inaan wareejiyo. GPS ki baan fujisanayaa besanka ya war si ugu dhigeen la yaabana ya. Share garey, share garey barnaamijka, share garey, share garey barnaamijka. Gaarigaas kalaan aadi. Jaajarka ma ku hagaagay adiga? Jaajarka ma ku hagaagay jaajarka? Wallaahi dheh. Inaan mobilada buuxinay noqonaysa. Furma haysta kano Volvo ya. Okay, fur kan waxaan kuu dhigaa meesha ma ka hayaa kan gaari kan waa buuxa kan no. Afar, raalli ahaada. Share garey barnaamijka. Gaariga kalan raba inaan u wareego, cafwan. Marka Dhabanacasa haddaa ayaan ka hadlay aniga sidaydiba ma ahi nin kaftama, ma ahi. Waxaa waaye wixii aniga aan sheegana mar walba waa run, sababtoo waxaad moodaa quluubta shacabka Gedo inaan aniga ka hadlaayay, macnaa quluubtoodii baan ka hadlaayay ya, ma garat? Marka waxaa waaye shacabkaas waxay aaminsan yihiin, ay og yihiin runtii, Kenyaanka xabadda ku dhufto ama gantaalka la dhaco iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa isugu mid. Ummaddu in la isku dirana lama rabo, ninkaas in la dhibaateeyana lama rabo. Isaaq Horow ninka la yidhaahdo, Isaaq Horow waa taqaani baan u malaynayaa, xaaskiisu ku furay. Isaaq Horowna nin yani muxuu ahaa, ma aha nin oo Gedo darteedii buu wax badan buu u dhintay. Marka ummadda in la lugooyo ma ahan. Asalaamu calaykum. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland markhaati ma galaa? Gedo ma loo diri karaa?
Ma galo, markhaati ma galo, subxaan Allah.
Waa gartay, waa gartay. Bini aadamkii dadkii la laayey oo diyaaradaha lagu duqaynayey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ciilka qabay, maanta haddii kaas loo diro nolol buu ku soo laabanaa?
Ma ku soo laabanayo. Ra-iisul wasaaraha asagii sidoo wax u wadaa, dabeel maa martay mase dumajadiid aan uga sheekisanayo ra-iisul wasaarihii, wallahi gawdhe.
Maanta duhuradii baan ka hadlay, ma garat?
Si fiican. Gedo dadkeedii waa gadoodsan yihiin, waa la duqeeyey, waa la dulmiyey. Waxa waaye dad nadiif ah oo maaragtay hogaamin karo in loo diray. Dhaban Cas iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahay Fiqi iyo ninkii la dhahay Odawaa iyo waxaana jirin inuu soo dhodhoobo yoonu isku lugoynin. Doorasho meeshaan doorasho kama socoto. Waxa waaye waqtiga layska dhamaynaa, jabdur oo qaribana layska qortay. Bisha 10aad waxaa la dooranaa 10keedii madaxweynaha. Marka meel walbo see tahay, ama Buuhoodle ha noqdo, ama Geda ha noqoto, ama Baraaw ha noqdo, ama meesha la yidhaahdo Galmudug ha noqoto, Hobyo iyo Gaalkacyo, waa in dad nadiif ah oo dhexdhexaad ah in loo diro. Nin iyo calafkiisu qaada dooraba Farmaajo yuusu soo laaban ama yuu soo laaban, doorasho nadiif, xaqi xalaal inay dhacdaa la rabaa.
Aad iyo aad. Maanaha shacabkii dhammaan way ila soo xiriireen. Raggii dhallinyarada ahaa oo jiidda ku jiray, furumaha ku jiray, qaarkood xaasaskooda way fureen. Shardika dalaag bay ka dhigeen. Haddii nolol uu ku laabtaa layidhi Dhabanacad, haddii nolol uu ku laabto xaaskaygii waa iga furan tahay. Marka raggaasna ninkaas kolba
Waa xaqiiq waay, xaqiiq waay.
Xaqiiq waay, ha. Marka
Xaqiiq waay, dadkaas waa gadoodsan yihiin, waa la dulmiyey, meel laga saro male dhiigooda. Dhaban Cad ha isku tegin dheh.
Bal maxaad u soo jeedinaysaa asaga lafihiisa, Dhabanacad?
Dhaban Cad waxaa waay nin dhexdhexaad maaha, sidaa sheegtay. Daniyo dad ka yaqaanaa, Garowow ka yaqaanaa, Soomaaliya waa indhabeel oo Soomaali aana garanaynin. Puntland wax ka socdo wax ka qaban lahaa, cadaaladda ay ka noqon lahaayeen, dhibaatada dadka masaakiinta meesha garab xamaalatada lix murursado oo hilib gado layska xirtay ya.
Ma maqlaysay gabadhii miskiintaheed oo walaalkeedii shalay nin dad lagu beddeshay?
Si fiican. Meesha waxa ka socda waa 91-kii dadkan u laqda intay jireen 91-kii xabadda sigaarka markii laisku dili jiray.
Wallaahi niyahow, Hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Dani waxaa waay qorshahan waa qorsho yacni loo hoosgeliyey way ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Midda kale, waxaan ka yaabay dadkii Nabad iyo Nolol ahaay oo reer Puntland ahaay xaqa waa ka leexanaya. Nin Beledweyne 20 sano ka shaqaysanaya, gaari qudaara ka shaqaysanaya Kaalkacyo dhexdeed, ee waxay ku leeyihiin qabiil ma aha Al-Shabaab. Al-Shabaab looma doodaye. 18 qofood ama 20 qofood sharci muu haystaan Puntland ay ku toogato?
Sharci kuma haysto ninkan Xawaadle.
Sheekh Cabdi, waxaa arkaya Sheekh Cabdi oo liis loo soo qoray oo liiska yeerinaya. Sheekh Cabdi Xirsi waa taqaanaa?
Cabdi Xirsi, haa.
Oo liis loo soo yeeray, sida Ayuub oo kale u hadlaayo, dhahaayo maxay eeto ninka mudiirka ugu weynaay, ninka Xawaadloo ka dhiga hebel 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 kale, hebel kale, ayaga dhan marka.
Cabdi Xirsi horey aan uga hadlay aniga, wuxuu yahay horey ayaan uga hadlay. Marka waxa waaye waa runtaayo, yacni waxa waaye Fiqi tolkiis kama jirna tagaaliyey, qabiil waa qabiil, ma garat?
Sheekada qabiila qaaday, cadiifada qaaday, dhexdhexaad ma ahan, si Soomaalinimo uguma hadlayaan. Waxa meesha ka socdo, meesha waxa ka socda inay ogaadaan, gunta inay soo ogaadaan waay. Haddii sheekadaas dhaqan xumadaas jahliga ee bilaawato, way og yihiin dadka koonfurta degan, waxaas looma bilaabo. Saacaddaana 91 yaan laga dhigin, 10 majeerteena la dilay, 20 kalaa meeshaa lagu dilay, xagga waxaa lagu dilay, waxaa la kala
Xalay aniga qormo cajiibaan qoray. Abgaal dariiqiis waa laska soo xiray, qof baa laga dilay. Raxweyn horey baa loo yani loo qalan jiray, ayada waa la baabi'in jiray. Jareerweyne waa dariiqooda waa la soo xiray. Xawaadlo dariiqiisii waa la xiray. Hadduu Ilaahay kuray, Mursado miisku saaran yahay. Qolada la yidhaahdo, ii sheeg adiga, qoladii kale maxay ahayn? Dhulbaantihii dariiqooda waa la soo xiray. Alultum hadda waxaa haray Mareexaan iyo Habar Gidir baa hartay. Xalay baaq baan u diray inay iska soo xidhaanoo dadka dilan ayagan, ma garat?
Marka salaada salaanta in la kala qaadan waayaan ka baqa, nin walba deegaanka uu leeyahay in loo kala ordo oo nin walba dabada meesha oo la galo, saasay noqonaysaa. Waxa waaye Puntland ka socdo haddayna isdaba qabanin, waxa waa nidaam xumadaas dadkan looma bilaabo koonfurta degan.
Aad iyo aad dadkan.
Xabasiga gumudkeeda si laisku dilaya adaa markhaati ku ahay c meel walba markaas ay jireen.
Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi niyow.
Insha Allahu tacaala gurmad qab hore u sii wad barnaamijkaada.
Allah ya Isaac, Allah ya Isaac, walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay. Officially anigoo ku hadlaayo magaca shacabka gobolka Gedo, anigoo ku hadlaayo magaca Jubbaland, anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, ma loo diri karo Dhabana Cad. Haddii aad haysaan qof markhaati geli karo oo maamulkan Aaranjaan ku jiro, hadde insha Allahu tacaala noo soo dira. Gobolka Gedo waa lagu soo dhowaynayaa. Guddigan kaleba waxaan ka sheegno raggan kale maamulada kale laga keenay, Axmed Madoobe Nuunow iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Aadan Xasan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Axmed Madoobe Nuunow iyo Maxamed Cali Caadle, Aadan Cismaan Xuseen, kuwaas waa xaqii xalaal waaya. Waa dad Soomaaliyeed oo aan wasaq korkooda gaarin waayo, waa nadiif waayo. Qof wasaqaysan, mara nadiif aanan ahayn oo Daahir aanan ahayn, salaad kuma ansaxdo, ma garateen? Marka ninkan lafihiis yuusan ku qamaarin. Gobolka Gedo rag aad iyo aad u fara fudud baa joogo. Wiilishii 25-tii bishii Janawari, taariikhda waad xasuusataan, kii yaraayo anigaan adeerku ahaa, Stiimow la dhihi jiray, canogaas wuu gacan fudud yahay. Canogaas waa canug, wiilkaas yar waa wiil gacan fudud waay. Waa ninkii qorigii baadkiisa ku tumay buu ahaa Master Alka Dheere Stimow. Ibraahim iyo waa ilmo yar yaroo fadara ah waaye oo Diinsoorba hadduu Ilaahay kuu roon yahay fadara ku ahaa oo aad iyo aad u gacan fudud waaye. Berri ka maalin hadal maba isla wadi kartaam xaqiiqdii. Dhabana Cadow.
Dhabana caddow, wiilishan Diinsoor laga keenay ee jooga gobolka Gedo ee jiidda hore ku jiro oo Haramacad iyo Gorgor ku jiro waa wiilal aad u gacan fudud waay. Adiga iyo meesha la muxuu ahaa Gafuur Culusta, Gafuur Culusta Kenyaanka iyo adiga isugu mid waay, sababtoo ah waxaad isugu mid ku tihiin ninaan Gafuur Culus laga aqoonin, Siciid Cabdullaahi Daniel aan horey aan ugu bixiyey. Ayaad bii la cabtaa, ayaad u tahay shahaadatu zuur aad u tahay. Sidaas daraaddeed marka yaa yacni waxaa waaye ka fiirsaan ku leeyahay, carruurtaada ha iska aqoontaynin. Dadkan waa dad yaani muxuu ahaa dhallinyaradan haddii la toogto iyo haddii la sii daayo, wallaahi waa ku fakatay unbaa lagu dhihi. Intay baas kugu harqaamaan, soori waa naga fakatay baa lagu dhihi. Yaa ha isku aadin meesha iyada. Waa iga talo. Halow, salaamu calaykum. Life ku jira ila dareerte. Oogo aguudi istiime waa yarkii askariga aguhi waa. Bakar Beesi Jeelo waa. Intoorigoogto dhallinyaradii kulli saan waaye. Maanta ugu yaraan 10 jeer bay soo waceen, 10 jeer bay soo waceen. Waa kan askari waaye, waa Bakar Beesi Jeelo waaye. Jiidda hore Beled Xaa wuu joogaa, mu soo bixi rabaa? Dhabanaad Gedo muu imaanaa? Wuu i weydiinayaa. Yah marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, qof Dhabanacad dhaama raadi. Dhabanacad markhaati ma galo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa Kenyaan waaye, waa kuwa Ganfur Culusta mar walba garab taagan waaye. Ma garat? Ganfuur Culus buu garab taagan yahay. Dad wanaagsan baa meesha joogo, rag kaloo Soomaaliyeed oo qiimo leh waa joogaa maamulkaas, dad badan baa ku jiro. Bal dadkaas ayaga ah ha laga dhex raadiyo qof aanan ahayn Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe Gedo looma diri karo. Qofkii u dirana wixii meesha ka dhaco mas-uuliyaddeed asaga qaadi doono. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashad. Dhanka kale, odayaasha dadkan asxaabtaydii Gurmud Qaran oo runtii qaar ka mid ah qabiil noqday, weli Gurmud Qaran baa nahay, qabiil miniin, nabadii nolol baa nahay annaka. Qarankii baan u harnay. Weligeed alleed waana laga tegi jiray, waana laga tegi jirayoo insha Allahu tacaala qofkii baxay asagaa soo noqon doono. Ma garatay? Qofkii baxay haddii xaqa aad xamili weyday, waxaa waaye adaa soo noqon doono. Sheekh Cabdi, runtii Sheekh Cabdi wadaadka la yidhaahdo, bal gaariga aan iska furo. Waxaan rabaa qorax baan raadinaya insha Allah, qoraxdii inaan helo iftiin baan u baahanahay insha Allahu tacaala. Kor baan furtay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego Sheekh Cabdiyow, maanaa Sheekh Cabdi aniga horey baan ula hadlay. Waa ninkii yidhi madaxweynahan Facebook soo fadhiisanayaa, madaxweynaha ayaa maarkan ciidan baa lacag loo raadinayaa. Ninkii ka dhiitiyey baan ahaa. Wadaadku waa iscafinay, dib uguma laabanayo. Laakiin qabiil mar walba, yacni bini aadamka qabiil baa waalaayo. Kii yaraayo waxaan arkaayo cabsanoo haddana mar kale qaaqaaqaaqda ku hayo. Marka insha Allahu tacaalaa adeer waa lagu soo afjarayaa. Tan waa dastuuri waaye. Haddaad qayle dhaansan lahayd, haddaad oyn lahayd iyo haddaad nooc kale noqon lahayd, waxaa waaye Gurmud Qaran waa bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xirsigaagii wuu furay. Bishaan insha Allahu tacaala waa isla joognaa aniga adiga Julaay, Julaay anigii adiga waa isla joognaa Jarmalka, Ilaahay idinkiis. Maxaa yeelay carruurtii yaryaraa ee caseeyaasha ahaa ee Shabaab wejiyood waa la yaqaanaaye, ilmaha yaryarka ah insha Allahu tacaala xaqoodii inaan raadino waa dastuuri waay insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummaddii aan laska horgeynin. Dhabanacas ninka la yidhaahdo Ma aadi karo gobolka Gedo, annakaa u diidnay. Wiilashaan yaryarkaa diiday, kulligood waan la hadlay, way diideen. Dhabanacas insha Allahu tacaalaa lafihiisi yaa lagu qamaarin, lafihiisi yaa lagu qamaarin insha Allahu taala. Asagana de nin aqli badan waaye, asagaanba aadaynin, xataa haddaan la bedelin asigaana gobolka Gedo ku dhiiran karin. Yah, gobolka Gedo kuma dhiiran karo insha Allahu tacaalaa. Puntland waxaan leeyahay, dad haddii laydinka helayo, dad aan maamulka ku jirin bal raadiya hadday suuragal ay noqoto, sida walaalaha Leelkasi iyo walaalaha reer Bicidyahan iyo walaalaha reer Maxmuud iyo Dishiishle iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay walaalaha Dhulbahanti iyo Warsangel iyo meelahaas dad ka raadiya. Meelahaas intaad aadaan dad aan maamulkan ku jirin, xataa haddii Aaranjan ay ku jiraan, markhaati ma gelaan, meelna looma dirsan karo, Gedona looma diri karo. Gedo kuwa dhiiggeeda daadiyey waa Aaranjan iyo dabadhilifyada gafuur culusta la socda Kenyaanka waay ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Reer Gedo waad salaaman tihiin, xaq baad u leedihiin inaad diiddaan, inaad beri subaxdii aad ku bannaan baxdaan baan idin farayaa. Ka gurmud qaran ahaan waxaan ku baaqayaa gobolka Gedo degmooyinkoo dhan, Garbahaarey, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Baardheere iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhammaan degmooyinka Buurdhuube, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu bannaan baxdaan. Diyaaradda addoonta ama Kenyaanka ganfuur culusta gentaalada idinla dhacdo waxaa waaye waa tii Dani uu soo saxiixay waay, Dani baa soo diray. Dhabanacad haddaad maqashaan waa Dani waay, ma garat? Dad Dani buu ka yaqaanaa, dalna Garow buu ka yaqaanaa. Bini aadam insaan ah maantayto hadduu Ilaahay ku roon yahay ma lagu hadleen karo. Marka insha Allahu tacaala hadda maanta haddii ganfuur culusta ninka diyaaradda u wado iyo maantayto Dhabanacad, waxaa idiin xigo ganfuur culuska midka diyaaradda u wado waay. Kaas wixiisi bannaankula taagan yahay, bareerihiisii inuu idiin dilo rabaa, wuuna caddaystay. Laakiin cadowgan oo aan hadlaynin, munaafiqa ah, daalimka ah, shahaadada zuurka ah, cadowga Soomaaliyeed ah, ilmihii Warsangeli intuu laayey oo askar ilma adeertiisa ku dalbaday oo laayey oo miidkooda yaallo, yaa gurigiisii dhexdiisii buu ku laayey, gurigiisii asaga deganaa dhexdiisii ayuu ku laayey. Inaan ilaawsanna ha u malaynin, waana la xisaabtami doonaa. Beesha walaalaha Warsangeli dhibaatadii u geystay Dhabanacad waan kala xisaabtami doonaa. Mas-uuliyadda asagay saaran tahay, asagaa laayey, asagii Gallan ninka la yidhaahdo ee asal ahaan Zanzibaarka ah ayagaa laayey. Waan ognahay, midaan ilaabi doonno ma ahan, midaan ilaabi doonno haba yaraatee ma ahan. Marka insha Allah shacab weynaha reer Puntland aad iyo aad baad idin salaamayaa. Saaxiibadeedii baad tihiin, tolkaygii baad tihiin, dhiiggaygii baad tihiin. Cadaalad darrada meesha ka dhacdayna runtaan ka sheegayna, idinkan inaad ku qanacdaan baa loo baahan yahay oo aad ahaataan gurmud qaran oo aan iimaankiini uusan isbedelin. Qabyaalad iyo qurun hadda waxaa ku dhacay wadaadkii Sheekh Cabdi Xirsi ahaa oo walaalkay ah, sheekhii ayaa wuxuu yeerinayaa magacyo shacab.